Kulanti haboon daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa channelkeena Anisa Daacad. Alaaba halkan waxaan idinkugu soo gudbinaa xogihii u dambeeyey ee guud ahaan geyga Soomaaliyeed. Muuqaalka intaad daawanaysa waxaan kuusoo gudbin doonaa Fahiimo Qojo oo la sheegay in la dhigay xabsi ku yaala Addis Ababa, xilaa xalay ashaacisay inay ka tanaasushay xubinnimadii maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Muuqaalkan ayaan ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale muuqaalka intaad daawanaysa kuusoo gudbin doonaa Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo dacwad ka gudbisay Fahiimo Qoje. Haddaba dacwadaasi maxay salka ku haysay? Muuqaalka ayaan ku faahfaahin doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeena, fadlan subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaara muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahayna, inoo share garay, like inoo saar si oo gaara asxaab badan. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Aynu ku bilaabno. Maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay fariinta Fahiimo Yuusuf Cabdulaahi Qooje oo ka mid ahayd xildhibaanada maamulkaasi, taasi oo xalay ku dhawaaqday inay iska casishay xilkii iyo sidoo kale xubinnimadii baarlamaanka Waqooyi Bari ee beesheeda ku matalaysay, sidoo kalena caddeysay inay ka tanaasushay aragtidii ay ka qabtay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, islamarkaana ay dib ugu laabanayso Somaliland. War-saxaafadeed kasoo baxay xafiiska xeer ilaalinta guud ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya kuna socotay guddiga baarlamaanka ayaa lagu sheegay in Fahiimo Qooje ay maalmahan ku socotay baaris, islamarkaana laga gudbiyey dacwad xasaanadka qaadis ah, kadibna markii ay ogaatay ay u baxsatay dhanka iyo Somaliland. Sidoo kale waxaa warqada lagu xusay in qorshe uu ahaa in maanta oo 18 ah la maxkamadeeyo si loo gudagalo kiiskeeda, balse ay ka carartay deegaanka. Xeer ilaaliyaha guud ee dowladda ayaa si go-aankan ay qaadatay Fahiimo Qooje ayaa dheliyey hadalxeyn xoogan iyo sidoo kale xasaasiyad weyna, maadaama ay ahayd gabar firfircoon oo hormuud u ahayd dhismihii maamulka SSC Khaatumo, balse xilligan loo bedelay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale Fahiimo Qooje si weyn loogu xasuustaa kaalintii ay ku lahayd dagaalkii Gooja Cadde oo ahaa dagaalkii sababay in ciidamadii Somaliland laga saaro gobolka Soolo. Si kastaba ahaatee, Fahiimo Qooje ayaa laga sheegay inay ku wajahantahay magaalada Hargeysa, halkaasi oo la filayo in si weyn loogu soo dhaweeyo, iyadoona dib ugu biireysa maamulkeedii hore ee Somaliland. Dhinaca kalena, warar ah si faahfaahsan loo shaacinin ayaa waxay sheegayaan in Fahiimo Qooje ee ku sugan tahay ee Addis Ababa la dhigay xabsi ku yaala halkaasi. Fariin ama sidoo kale fariinta ay soo dhigtay barteeda Facebook iyo sidoo kale wareysi ay dhiibtay baa la sheegay in lagu qasbay arrintaasi, inkastoo warkaasi si faahfaahsan aan loo cadeynina ama aanan la ogeyn inuu yahay mid marin hawaawin ah iyo sidoo kale mid sax ah. Balse wararku ayaa waxay tilmaamayaan amaba naga soo gaaraya Addis Ababa in Fahiimo Qooje si qasab ah looga keenay in aragtideedii ay bedesho ee ka qabtay SSC Khaatumo ama maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale wararku ay tilmaamayaan in maanta ay ku wajahan tahay amaba maalmaha soo socota magaalada amaba aan iraahda ee Somaliland. Dhinaca kalena waxaa jira dad si aada u taageeray Fahiimo Qoojo inay bedesho aragtideedii ee SSC Khaatumo, islamarkaana ay ku wajahan tahay Somaliland.
Xitaa haddii ay naftu iga baxaysoon koobiyo cabaan waayo, kamaan soo laabtin. Waxaan ixtiraami lahaa hooyooyinkii iyo inamadiina dartaa u dhintay yaa. Laakiin dimaash, soo dhawow. Naagnimo ayaad halkaa dhigtay. Fikirro ay rag wataan in badan baynuu dhibanaynay, ay dumar iyo rag baynuu dhibanaynay. Fikir gabadh wadato loo dhinto waa adiga kow. Iskoorkaasaa kuu xidhan inaad kumanaan kun oo nin oo Dhulbahantabada aakhira u dirta fikirkaaga dartii. Inteebay raggu ina adeegsan jireen? Waad adeegsatay. Dumaashi, soo dhawow. Naagnimo, laandheeranimo, soo aad garan. Cimaamadaada lama haysan karo. Gabadha Soomaalida ugu saameynta badan baatay. Ku salaamaya. Somalilandna adaa iskale. Qulubba haddaad doonto, kolley waad qulubaysaa. Heedhadee qulub kaa doonto taageer, kaa doontana aakhira u dir. Naagnimaan kugu taageersanaya anugu.
Fahiimo Qooje oo keliya ma ahan sida wararku ay tilmaamayaan. Waxaa sidoo kale la filayaa in maalmaha soo aadan dhankooda ay aragtidii ay ka qabeen SSC Khaatumo ay bedelaan kuna biiraan kuwa aan iraahde ee Somaliland.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا العدوان إلا على الظالمين. أما بعد، Ayuha alikhwa, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa dhacay masiibo qaran.
Leeyahay baxsanay Fahiimay, kaa guddoonay baaqe, boqoradii haweenkay, kaa guddoonay baaqa. Fahiimo waa soo dhaweynaynaa, aada iyo aadna ugu faraxsannahay. Madaxweyne ku-xigeenka waa sidaasi leeg, waan soo dhaweynay, iyo jiif caaqilka. Gaadiidka dhowaan inoo yimina runtii aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Fahiima cidina ma keenin, mana keeni karto. Iyadaa go-aansatay inay siyaasadii hore ay ka shaqaynaysay baa wada dhuxullo ku noqotay oo kusoo oodantay. Waxay doonaysaa siyaasad ballaadhan oo dalkeedii iyo dadkeedii inay kusoo noqoto oo la midowdo. Anigu waa soo dhaweynayaa, xidhiidhna waanu leenahay runtii, oo de waanu wada hadalay, laakiin iyadaa iskeedu go-aansatay inay timaado, waana soo dhaweynayaa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Khaatumo si la eg waan soo dhaweynay iyo jiif caaqilkaba. Gaadiidka iyo inamadii inoo yimina waa soo dhaweyneynaa, kuwa kale oo naga maqanna si lamid aan usoo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay dee soo dhawaada, dadku waa dadkiinii, dalkuna waa dadkiinii. Kuwii horeba qalama dareemin, weligeedba dadku waa isqaban jiray, waana la heshiin jiray. Waxaana iminka ina dhex marayna dagaaladii hore iyo dhibaabihii hore ee laga heshiiyey kama duwanaa. Dadkanina dad cuqdad qaba maaha. Soo dhawaada. Anigu dadkan waxaanba u taaganahay oo la ii magacaabay inaan dee dadka igi doono ciddii.
Haliyad Fahiima, adeer baan ku ahay. Adeer, adeer, soo dhowow. Waxaan u malaynayaa maalmihii halganku aadka u adkaa ee horseedka u ahayd ee aad bakooradda u wadatay iyo qoriga, maalmahaasa ay isugu keen dambaysay. Maasha Allah, maanta adoo ka qurux badan oo ka haybad weyn oo ka magac dheer, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bini aadamku dee waxay yidhahdaan nin habaray dhashay hal ma seegi weydo. Bini aadamku dantu meel waa iska tusi kartaa. War halkaa armaa dantii guud shortcutkaa laga samayn karaayo, laga gaari karaa waxa dadku ay doonayaan, waa laystusi karaa. Laakiinse qofku marka hore qofka garanaya sidaadoo kale waxa uu doonayo ee uu u maray meesha, markuu arki waayo wixii, laba mid baa loo kala baxaayo: qof keliya adayg leh oo odhan kara waxaan u soconnay maaha sidaadoo kale, iyo qof ku dhici kari waaya. Ka ka sii daran waxa weeye ka dameeridhaan raacdayga ah ee wax allaali wuxuu socda marka horeba u maray meesha aan garanay, ka isagu kuwa jiro tiraba male. Marka in aad caqligaaga iyo kudhacaaga iyo fahamkaaga iyo fikirkaagu in uu yahay mid ka sarreeya dadka awalba waa la ogaadee, waxaa magaca iyo muuqaalkaba aad ku leedahay. In aad dalkan iyo dadkan u soo halgantay oo gabadh adiga kula midii ay yar tahayna, waa dee Soomaali oo dhan baa kuu qarsan. Ilaahay hadduu kuu roon yahay. Laakiinse laba caqli baa aniga Soomaali iigu liidata, laba caqliyood. Caqliga ninka ummadda Soomaaliyeed wax loogu dhiibay ee la yidhi u xaqsoore, u qaybi, ee Ilaahay hadduu kuu roon yahay wuxuu wax ku qaybinaya ay tahay kii Soomaalinimada 35-ka sane bannaan ka taagnaa ee lahaa Soomaali ma ihi, kuma jiro, dal iyo dowlad idinlama lihi, nin kale qaybtii Soomaaliyeed waxbuu ku leeyahay. Kii 35-kaa Soomaaliyeed lahaa Soomaali baan ahay, dalkayga kama aan bixin, dadkayga kama aan tegina ku leh, adigu weli Soomaali ma tihid. Waa kaa horreeye wax walba. Kii intaba diidanaa hadeed looga dhigo, weliba dusha looga gooyo inuu Soomaali la soo fadhiisto oo magaciisa qabiil ku qaato, wax sida Soomaali ku qaadanaysa aan loo ogolaan la yidhi, kii Soomaalinimada rabay wixiisii iyo waxaagiiba dushaannu kaaga goynaynaa. Haa, waa laysugu kaa daray. Ka igala sii liita waa ka ag fadhiya ee jiibta iyo jaanta u haya, ka jiibta waxaa ku qanacsan ee aabboo ku leh, kaasaa igala liita ee dadkiisii iyo dantiisiiba dayacay. Wabillahi towfiiq.
Dhamaysatay wixii aragti kaaga baxay inoogu reeb qaybta faalada. Haddii ay tahay markii ugu horreysay uu kusoo gaaro muuqaalkeenana, subscribe inoo dheh, gambaleelkana furo si ay kuusoo gaaraan muuqaalada kale xiga. Haddii aad subscribe inoo tahay, inoo share garay, like inoo saar si oo gaar asxaab badan. Ood ku mahadsantahay daawashadaada.